Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka deegaanka Jasiira, isagoo xilka ka qaaday qaar ka mid ah xubnaha maamulka deegaanka. Xogeyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtada ka soo baxday maamulka gobolka oo isbeddel loogu sameeyey maamulka deegaanka Jasiira.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose asagoo ka jawaabaya codsiga shacabka ku dhaqan halkaasi wuxuu u magacaabay xubnaha maamulka kor ku qoran. 1, Cusmaan Maxamed Nuur Shiiqaalow, guddoomiyaha deegaanka Jasiira. 2, Jimcaale Axmed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira. 3, Cabdulqaadir Cusmaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira. 4, Bashiir Daa'uud Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Jasiira. 5, Ibraahim Cabdulaahi Axmed, xogaayaha maamulka deegaanka Jasiira. 6, Mukhtaar Muuse Culusow, taliyaha ciidanka deegaanka Jasiira. Sidoo kale laamaha amniga waxaa laga codsanayaa in ay iyagana ku qancaan ku gacansiiyaan gudashada hawshooda. Sidaas darteed mas-uuliyiinta ku magacaaban wareegtadan waxaan idinka rajaynayaa in aad gudan doontaan howlaha idin yaalo.
Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira, horena guddoomiye uga soo noqday, Sheekh Cismaan Maxamed Nuur ayaa uga mahadceliyey magacaabista gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday.
Waxaa farxad weyn ah in maanta maaragtay isbeddel aada u muuqdo oo weyn la sameeyey. Anna filaya hadduu Ilaah yirahdo inaan la jaan qaadi doonno biidni illaah, dardaarankiina aan fulin doonno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa ismaandhaaf marka hore waa iska jiray, laakiin hadda waxaan filaynaa insha Allah in wax badan ay noo micnaha aan ka qaadanayno, muxuu ahaa, tusaale fiican oo aysan dhici doonin wixii hore u dhacay insha Allahu tacaala. Saaxiibadayna waa soo dhaweynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD ayaa ballan qaaday in dhowaan mashaariic horumarineed laga fulin doono deegaanka oo ka kooban dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira, soolarka ku shaqeeya cadceedda oo xilliyada habeenkii ah ee magaalada iftiin ay bilic ka hesho.
Annaga waxaan rabnaa marka deegaankan Jasiira waxaan u ballan qaadayaa maanta iskama imaano, waxaan u nimid maamulkii gobolka ragga ugu culus meesha maxaan ku inaan ku nimaadno wafdi ahaan. Waxay tahay inaan halkan horta jidka laamiga ah in maxaan ku inaan inta soo gaarsino deegaanka Jasiira, aan ka soo qaadno maxaan ku gobolka Banaadir xadkaan la leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah. Waxaa kaloo ballan qaadayna deegaanka Jasiira inaan soolare si deg deg maxaan ku nidaamka solarka inaan halkan inaan gelin doono insha Allah. Heedaha waa solar system, macnaha heedihii waa la hadalnay, waa soo socdaan, waa wax baana soo daba jooga. Waxaan rabnaa maxaan ku ihahdaa nabadgelyada kama gorgortamayno. Haddii maalinaan imaan maalin dhaaf waa imaanayna. Halkan muhiimad waxay u tahay maamulka gobolka, waad ogtihiinoo xarunta maamulka gobolka maxaan ku ihahdaa Shabeelle Hoose waa Marka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxa ay kormeer ku tageen xeebta deegaanka Jasiira, xarunta maamulka iyo goobaha waxbarashada, isagoo warbixin ka dhageystay gudoomiyaha deegaanka Jasiira, waxauna kula dardaarmay inay xoojiyaan adeegyada dadweynaha iyo sugidda ammaanka deegaanka Jasiira oo halbowlo u ah isu socodka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jasiira. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.